Wallaahi alxamdulilaahi rabbil caalamiin, kaygii wuu iska wanaagsan yahay, iminka waan digay, alxamdulilaahi rabbi, waa Ilaahay maadi, waa Ilaahay maadi.
Meeqa sannadood ayaad xabsiga ku jirtay?
Waxaan xabsi ku jira 2001 on soo galee, muddo 20 sano xabsi ku jira.
2001dii baad xabsiga gashay, ee maanta oo 2021-ka bisha labaad ahna waad ka soo baxday.
Haa, 20 sano noqonaya walaal.
Meeqaad jirtay markaad xabsiga gelaysay?
Walaalo, waxaa weeye 21 sano jira markaasaa iga dambeysay magaalada.
Markii xabsiga aad gelaysay ma reer baad lahayd?
Male, male, male walaal.
Markaad xabsiga gelaysay oo falkan uu dhacay lagugu xiray, ciddiyadaas kaa bixisa ma weysay?
Haa, muddo 20 sano nin war baan kaa beenaya ku oranayaa idinaga beeso maayo laaqlaanti intaasaa sano ku jira, reerkaygii meesha ma joogin, halkan inaa iman mes markaasaa intaasaa sano ku jira meesha.
Ehelkaaga ma ka war hayeen halka aad ku sugan tahay?
Reerkaygii war maayo, war maayo, inan dhintay waa la ku haysta, waa laiga iloobay meesha, bari hore waa la iloobay.
Oo inaad dhimataan la moodayay?
Haa.
Hadda wax xiriira ma leedihiin?
Male, male wallahi.
Yaa haatan ka shaqeeyey in lagu soo daayo?
Walaalkagii musliimta Ilaahay inoo soo diray, magaciisa waa la odhan jiray Cabdimaalik Muuse Aldoon, isagaa ii shaqeeyey, nimankaasaa meesha iga soo saaray.
Cabdimaalik sideed isku barateen?
Wallaahi halkan 2019-kii waa la soo yidhi habsigii magaalada Hargeysa, markaasaa markaan arguuninka anigaa dalbadee ii shaqay, intaasan habsi ku jira idallaalee iddi mafti naga biisu maayo, ii shaqayn kore anigaa bareo waliiste.
Ninka falka uu kaaga dhacay ee magtiisa lagu haystay ma Etoobiyaad ka wada timaadeen?
May, halkan iska isbarane, ninkan hore ma garanayo, maalinta gaalkidha maalintaasaa iska imaana meesha.
Laakiin Etoobiyuu ka yimid, soo maaha?
Ha, Itoobiya ku yimi waa la yidhi, halkaasaa ka yimi waa la yidhi.
Maxaad dareentay markii laguu sheegay in lagu sii daynayo?
Wallaahi faraayin dareemay, ilaa maalintii waa la kuu sii muddo 2 bilo waa la kuu sii daynaya waa la yidhi, ilaa imika urdo ma iska daayo soo jeey labadaa bilo.
Farxad daraaddeed?
Haa.
Ma lagu cafiyey mise diyadii lagu haystay baa lagaa bixiyey?
Bar waa la yaafee, bar waa la naga bee.
Yaa cafiyey barkaas?
Barkaas nimankaa ilmadar halkanuu joogay, walaalkii halkanuu joogay yaafee.
Qoyska ninka gacantaada ku baxay markaad la kulantay maxaad is dhahdeen?
Ninkiina haystayo afsiga yimeeyo waan kaa daynayaa, intaasano maadaama ku jirto baran kaa daynayaa, inta kale intii warqadii waasaa ka baade ala nasiyo waa la yidhi, intaasa waa lagu shaqeeye, waa la siiyey.
Marka inta la cafiyey ma ahane, qarashka kale ee lagaa bixiyey waa imisa?
Waxa uu noqonayaa 400,000 oo riyaalo noqonayaa walaal.
Dollar ahaan meeqay ahayd?
7,000 oo doolaalo noqonaya.
Dadka ehelka u ah ninkaas ee lacagta kala barka kaa cafiyey waa Etoobiyaan, soo ma ahan?
Ha, waa Itoobiya, walaal baa noo jiro.
Dadkaas maxaad ku wada hadlayseen? Ma luuqadda Amxaariga mise afka Oromada?
Maya, afka Oromadi weya.
Muddadaas aad xabsiga ku jirtay maxaad kula kulantay halka?
Wallaahi dhibaato badan, dhibaato badan. Madheeraa waa la iigee, reerkaygii intaasaa joogin inaa meesha imanin, dhibaato badan halkaas ay qabte, meeshan ku dhiman gaare. Markii dambe gudoomiyaha xaakimadda sare Madheeraa u imo, intii Itoophiyaa soo saaraa u jiru waa la soo saaray, waa la iigee, maxaa ka habsanaysaa u jiro, waan ka habsanayaa, waa kalee qaban karan mesi habsigii Hargeysaa ina ii qaadun kore, muddo 2 biloo markan joogo isagaa ii soo qaaday kenne halkan.
Hadda waad soo baxday oo xor baad tahay, marka maxaa kuu qorshaysan?
Wallaahi walaalkaygii ila tishinayaa, waa allaale anu waxa waasaan qabta ma oran karo, walaa ma shaqaysan karayo oo kaygii habsiga ku dhamaatay, meel allaale meel ku dhaqaa garan maayo.
Ma Hargeysaad sii joogaysaa mise Etoobiya oo aad ku dhalatay ood ka timid baad ku laaban doontaa?
Walaalo, halkan ila qabsan karan maayo, ma shaqaysan karan maayo, waa inaan iska tagun doonayaa waddanka.
Oo aad Etoobiya ku laabatid miya?
Haa walaalo.